Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee warbaahinta Xog Waran News. Qodobada xiisaha leh aan kugu haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo war culus ka soo saaray khilaafka Villa Soomaaliya iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maantay ka dhacday teendhada Afisyooni ee xerada Xalane magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo shaacisaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax ka dhacay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo war culus ka soo saartay khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaha maamulka Puntland oo gabar da'yar ah ku toogtay magaalada Garowe. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa warka galab ee warbaahinta Xogwaran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markii inkugu horreysa oo soo booqataan page-ka iyo channelka warbaahinta Xogwaran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh halkaan aan soo gelino. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khudbada ka jeediyey munaasabadda hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ee maantay ka dhacday teendhada Afisyooni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Roble. Rooble ayaa waxa uu muujiyayaa in weli uu halkiisii ka taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, waxa uuna tilmaamay in weli ay taagan tahay arrintaasi, islamarkaana ay ka muhiimsan tahay kana doorbiday xaaladda dalka, oo uu sheegaya in mar meel halisa istaagtay. Islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in uu ku dadaalayo sidii xaaladda dalka loo deji lahaa, isagoo sheegaya in uusan ka tanaasuli doonin cadaalad u helista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu xusay in qasab ay tahay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya in la xaliyo, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhegtu u taagantahay, islamarkaana ay ka dhor sugayaan halka uu ku dambeyn doono isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aysan marnaba ka quusan cadaalad u helista sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uuna sheegay in mar gacantooda ay soo geli doonaan xubnihii ama dadkii ku lugta lahaa dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sidoo kale sheegay shacabka Soomaaliyeed in dalkana uusan qalalaasi geli doonin, islamarkaana uu ku dadaalayo sidii mar walba looga shaqayn lahaa xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee xerada Xalane, waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay hadal jeedinta xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayaan ku dhowaada 11 musharax oo u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khudbada ka jeediyey munaasabadan ayaa waxa uu ugu baaqaya doorashada mas-uuliyiinta qabanaya in ay ka shaqeeyaan cadaaladda, islamarkaana waxa uu sheegay in cadaaladdu ay deeqda Soomaaliya, isagoo ugu baaqaya in si xor iyo xalaal ah doorashadan ay ku dhacdo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebangabeeyey asbuucan gudihiisa. Intaasi kadib waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ugu baaqayaa xubnaha gobolada waqooyi in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana doorasho xor iyo xalaal ah ay qabtaan. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu baaqa u diray maamul goboleedyada oo ugu baaqaya in ay soo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan xubnaha kuraasta aqalka sare ee ku dhiman. Sidoo kale maalinta berri oo Arbaca ah ayaa qorshuhu yahay in si rasmi ah loo soo gudagalo doorashada aqalka sare kuraasta gobolada waqooyi ku matalaya Somaliland. Si kastaba doorashada kuraastana ayaa waxa ay muddo dheer ka taagnaa khilaaf xoogankaasi oo u dhexeeyey labada garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Sidoo kale waxaa Mahdi Guuleed oo xalay warbaahinta la hadlay uu sheegay in kursiga ugu muhiimsan amase kursiga koowaad oo ka mid a 11-kan kursi ee xildhibaanada gobolada waqooyi aqalka sare ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya uu Cabdi Xaashi awal holay ugu xirnaa, islamarkaana haatana uu kula tartamayo musharax kale. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran News.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen qaraxa ka dhacaya gobolka Laamu ee dalkaasi. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qarax mino oo saacadihii lasoo dhaafay lagu aasay qeybo ka mid a gobolka Laamu ay ku dhinteen ku dhowaada 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in qaraxa ay dhigayeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 ka tirsan Al-Shabaab kadib markii miinadu ay la kacday gaari ay la socdeen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in raggaasi ay hayeen laba kooxood, islamarkaana koox ka mida ay ahaayeen kuwii miinada aasay, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay ka badbaadeen iskudayga qaraxaasi lala doonaya in lala beegsado. Waxa uuna sheegayaa in ciidamada Kenya ay heegan ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen qaraxyada iyo miinooyinka ay la beegsanayaan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaab oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan hadalka dowladda Kenya, balse ma jirto sheegasho ay sheegatay Al-Shabaab qaraxaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro culus waxa ay ku fuliyaan deegaanada dhaca xadka dheer ee ay wadaagaan labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana inta badan khasaare uu ka soo gaaraa Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si faahfaahsan waxa ay uga hadashay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax xalay ka dhacay gudaha maqaayad ku taalla magaalada Kismaayo, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka wasaaraddaasi Jaamac Axmed Cali waxa uu sheegay in qaraxani ay ku dhinteen laba qof, islamarkaana toddoba kale ay ku dhaawacmeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in gabar da'yar ah ay ku toogteen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen qof shacab ah oo dumar ah kadib markii ay rasaastu ku fureen gaari ay la socotay oo rakaab saarnaa. Ciidamada dilka geystay ayaa waxaa la sheegay in ahayeen kuwa gaarka ee ilaaliya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna goorta uu qaraxu dhacayay la sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay ka cabsi qabeen in waxyeela ay kasoo gaarto, islamarkaana rasaas xoogan oo ay fureen ciidamadu ay waxyeela kasoo gaartay gabadha da'yarka oo lagu sheegay in da'deeda 11 sano jir ay tahay. Balse maamulka Puntland ayaa weli si rasmi ah dhacdadan uga hadlin maanta ka dhacday magaalada Garowe. Inta badan ciidamada maamulka Puntland ayaa rasaasta ay fureen waxa ay waxyeelo.